Ra'iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya hadalkii uu yidhi waxaad mooddaa inay dad badan oo reer Somaliland ah inay godka ka soo saartay.
Dee Cali garanintuu garanaya waanu garanaynaa, sacad baanu uga jawaabaynaa. Adeer, halkaad wax ka difaacaysaa og ilaa Ceergaaba annagaa nalle oo maanta difaac ku jirnay. Xildhibaanka Berbere laga soo doortay inuu annaga difaac nooga sheekeeyo maaha.
Mudanayaal, dooda hal dhegeysto mudana.
Waxaa intaa raacda Waar waa la isbiyadhijinaya.
Dhegeysta mudana.
Waxa weeyaan aniga deegaanka layga soo doortay dagaalkii waddanka lagu xoreeyey 1200 oo nin baa kaga dhintay oo magacyadooda soo yaal yaalaan.
Shacabka daaya.
Carcalin 10 noo reerkooda kaga dhintay asna ma sheego. Ayay is cunaysaa, ayay iskama celiso. Haddii ummadda Somaliland magacyo loo kala bixiyo, haddii Somaliland ummad quluubteeda la kala kaxeeyo, dee meel gaadhi mayno. Waxaynu ka hadlaynay in hadallada xanafta ah ee ummadda kala kaxaynaya laga joojiyo. Halkan waxaa ka caddaatay xildhibaanada nimanka iga horreeya muxaafidkii inaan hadalkaasi kuma dhaadhicinba. Mudane guddoomiye, xisbiga annagu aanu ka tirsannahay ee Waddani, ninka ugu weyn ee ugu daaweyna waa Ismaaciil Xaaji Nuur, waa maayarka Ceergaabo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa miyuu soo dhoweeyey mise miyuu soo dhoweynin? Soo isagoo magaaladiisii iyo dadkiisii wata muu soo dhoweynin? Marka la leeyahay Waddani wuxuu doonayaa in wafdigii madaxweynaha dhulku la go'o, hadalkaas midaynaya mise uu kala kaxaynaya? Ka wasiiradu ku hadlayaan waa la mid. Kan iminkana la leeyahay cid baa wax difaacaysoo lagu dooranaya iyo hadalkii ra'iisul wasaaraha kiciy.
Marka maamulka Xamar lala akhriyo duruufaha ku xeeran, sida dhowrkii kilomitir ee aanu maamul ahaan ku fidsanayn, ciidamada shisheeye ee gaadhka ka haya, bajetka yoboohda ugu yimaada, ismaamul la'aanta, bilxaqiiqan Soomaaliya ma aha dowlad si buuxda u shaqaysa oo go'aamo fulineed gaari karta. Waa nidaam aan hana qaad ahayn oo weli gacanta ugu jira beesha caalamka. Ku-meelgaadhnimada waxaa looga saaray in la siiyo dhiirigelin iyo rajo ay burburka kaga soo kabtaan. Taa beddelkeedii, iyaga oo ku fashilmay dhammaan imkaaniyaadkii dowladnimo ee lagu taageeray, waxay ku darsadeen mas'uuliyad darro, iyaga oo isku dayey inay sharciga caalamiga ah u isticmaalaan awood iyo faragelin ka dhan ah Somaliland.
Maantana waxaan soo jeedin lahaa dhammaanteed, sidaa runtii raggaa hore iga soo jeedeenba, inayn dhammaan wada hadallada Soomaaliya ayn kula jirno o dhan aynu joojino totally dhammaanteed. Qadiyadeennana Somaliland maalinta ay ugu ayaan daran tahay bay ayuu ugu ayaan badan tahay. Waan aragnaa ilaa iyo maalintii heshiiska MEU muxuu ahaay soo hadalqaadkeedu soo baxay sanadkan awalkiisi, cadaawad toos ah oo bareer ah oon gabasho lahayn oo runtii muxuu ahay isnacayb ah ayay muujisay dowladda taag daran ee Muqdisho ka tir.
Xukuumadda iyo xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, maaha maalmihii watanka, maaha maalmihii laisku fiirsanayey, maaha maalmihii faraha laisku taagtaagayey. Waxaa weeye maalin jiritaankeena iyo qarannimadeena la taabtay.
Beesha caalamka culays bay ku yihiin. Nabadgelyadoodii baa la sugaa, mushaharkoodii baa la bixiyaa, bajedkoodaa la bixiyaa, miisaaniyadda waa la siiyaa. Innaguna beesha caalamka waxaynu u nahay taageerayaal waxtara. 1000 kilomitiro badan baynu ilaalinaa, aynu barcadbadeedda ka ilaalinaa iyo wax walba, waxna kuma qaadanno. Nabadgelyada gobolka waxaynu u nahay muhiim. Waa inaynu beesha caalamka tusnaa ma waxaa Muqdisho noogaga helinaysaan iyadoo xeebtu dhinaca kale iyo midba ka gubanayso, nabadgelyadaanu badda casi adduunka ilaalino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaan waa Xamse Xarir. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ay weliba la socdaan falanqayntoodu. Haddaba si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladan bartan kusoo baahingo, fadlan subscribe ngoo saar. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbingo. Like noo saar, asxaabtaadina la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Ee cadeedii dhacdaba Muqdisho dhexdeeda qaraxyada iyo dilalka ka geysanaya, shacabka aan waxba galabsanna ku laynaya. Qaraxii ay ku beegsadeen ee ugu dambeeyeyna uu ahaa kii xeebta Liido. Xukuumadda Ama maamulka ka taliya ee ka arrimiya Muqdisho ee ka dhisanay inuu ka dhiidhiyo, ka dagaalamo oo isku xoreeya Al-Shabaab, wuxuu ka doorbiday inuu ka horreysiiyo oo mudnaanta koowaad siiyo dagaalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu la geliyo. Sidaa markay tahay, anugu ma arko dadka koonfurta Soomaaliya ku nool ee shacabka ahi in badankoodu la qabaan oo ku faraxsan yihiin maamulkaasi habdhaqanka cidiya ku dagaalanka ah, naca iyo colaadda koobsaday ee muddooyinkii ugu dambeysay Xasan Sheekh iyo culimadiisu ama xulifadiisu ay u banbaxeen. Mudanayaal, in juhdi, taag iyo tamar la geliyo in shirkadaha duulimaadyada lagu qasbo inay magaca Somaliland ka saaraan mareegahooga waa tallaabo ka cimri dheer ficilkooda. Magaca Somaliland in meel laga tirtirana waxaa ka weyn in quluubteenna ku daabacan yahay. Midnimada beenta ah ee afka baarkiisa ah ee maamulkaasi ka sheekeeyaan waa mid aanay waxba ka jirin maantaba cad. Mudanayaal, maamulka Muqdisho ka dhisan ee aan awoodin inuu xasiliyo, cashuurtana ka qaado 4 kilomitro square, inuu guddoonsado inuu Somaliland shacabkeeda deeqaha kula dagaalamo, waa taariikh xumo iyo tilmaan inoo sheegaysa halka aynu kala taagannahay. Sidaad la socotaan eed ka dheragsantihiin eed ka warqabtaan, mudanayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxay soo saareen maamulkaasi waraaqo ganacsiga lagula dagaalamayo. Arrintaasi ma fududa, ma sahlana. Waa arrin dadka doonaya inaan dib ula midowno ee ku andacoonaya kuwa xilka u haya taagtooda iyo tamartooda intaa tahay. Waa inaynu soo dhoweynaa habdhaqanka ka fog waxa ay afka ka shubayaan ee tusaya kala go'a iyo kala taggu inuu daruuri yahay. Mudanayaal, marka maamulka Xamar lala akhriyo duruufaha ku xeeran, sida dhowrkii kilomitir ee aanu maamul ahaan ku fidsanayn, ciidamada shisheeye ee gaadhka ka haya, bajetka yoboohda ugu yimaada, ismaamul la'aanta, bilxaqiiqan Soomaaliya ma aha dowlad si buuxda u shaqaysa oo go'aamo fulineed gaari karta. Waa nidaam aan hana qaad ahayn oo weli gacanta ugu jira beesha caalamka. Ku meelgaadhnimada waxaa looga saaray in la siiyo dhiirigelin iyo rajo ay burburka kaga soo kabtaan. Taa beddelkeedii, iyaga oo ku fashilmay dhammaan imkaaniyaadkii dowladnimo ee lagu taageeray, waxay ku darsadeen mas'uuliyad darro, iyaga oo isku dayey inay sharciga caalamiga ah u isticmaalaan awood iyo faragelin ka dhan ah Somaliland. Taasi waxay baalmarsan tahay dhammaan ujeeddooyinkii iyo dadaaladii beesha caalamku ku taageeraysay. Waxay baalmarsan tahay mabaadi'da iyo ilaalinta wada noolaanshaha ee caalamiga ah. Somaliland waxaa la gudboon inay beesha caalamka u bandhigto mas'uuliyad socota. Waa in aynu kula xisaabtanaa beesha caalamka in sharciga caalamiga ah ee ay gacanta u gelisay maafiyo aan cidna meel ku matelin oo 2 kilomitir lagu iyagu ku ilaaliyaan, in tallaabooyinka ay qaadayaan ka dhan yahay wada noolaanshaha, dhaqanka iyo wax kastoo isku soo dhaweynaya. Mudanayaal, anoo soo koobaya doodayda, waxaan soo dhaweynayaa ama soo jeedinayaa in goluhu arrintan qaraar gole kaga jawaabo. Waxaa kale oon soo jeedinayaa in la sameeyo joint committee ka kooban dhammaan waaxyaha dowladda oo arrintani naaqasha. Waxaa kale oon soo jeedinayaa guddi heer qaran ah oo ka kooban waaxyaha dowladda qaybaheeda kala duwan in madaxweynuhu uu saaro, kuwaasoo ka kooban arrimaha dibadda, difaaca iyo amniga, khubrada sirdoonka, khubarada sharciga, diblomaasiyiin, aqoon-yahanka jaamacadaha, bulshada rayidka ah qaybo ka mid ah. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in lagu kabo shir guddoonka labada gole iyo asxaabta mucaaridka iyo ururada siyaasadda oo madaxweynaha qaranku talo wadaag la sameeyo.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud iyo dibadba ku nool waxaan ugu baaqayaa inay qulubta ka midoobaan, mid ahaadaan oo meel wax kasta oo jiritaankooda iyo qarannimadooda liddi ku ah uga soo wada jeestaan. Xukuumadda iyo xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, maaha maalmihii watanka, maaha maalmihii laisku fiirsanayey, maaha maalmihii faraha laisku taagtaagayey. Waxaa weeye maalin jiritaankeena iyo qarannimadeena la taabtay. Qofka halkan fadhiya ee difaaca qaranka waajib buu ku yahay xildhibaan kasta in aragtideedana qarannimo ay ku saleynaan. Xildhibaanada kula talinayaa, mudanayaashii igu horreeyeyna fikriin waan ku raacsanahay. War Somaliland 34-ka sannadoodii jirtay waa markii koowaad ee Soomaaliya ban caddaan aynu iskugu soo baxnay. Waxaanu u baahannahay in arrintan aynu fursad u rogno, naca iyo waxay abuurayaanna aan beddelkeeda ka dhigno in midnimada gudaha aynu xoojinno. Waxaa kale oo aan ku talinayaa in goluhu maalmaha caynkana la wadaago shacabka dareenkooda, isla mar ahaantana golaha kale guurtida wixii talaha siduu Xuseen soo jeediyey la yeesho, isla mar ahaantana qoraal caalami oo ku socda beesha caalamka ee biilisa ee masruufta ee 40 kilomitir ku ilaalisa la wadaagta. Wasalaamu calaykum.
Mudanayaasha golaha wakiilada, shirguddoonka, saxaafadda, shaqaale weynaha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar, mudanaha la dhegaysto.
Runtii mowduucan maanta halkan lagu iba furay, waxaa la yidhi tuke ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "Goormaad wax dareentaa?" Tuku wuxuu yidhi, "Markay laba nin seegaan." Xuur baa la weydiiyey, waxaa yidhi, "Goormaad wax dareentaa?" Waxay tidhi, "Marka laba dhagax igu dhaco, midna igu soo socdo." Golaheenna wakiiladu ee runtii 3 sano iminka mandatedka ahaa, waxaan filayaa waxaan aada uga xumay maanta inuu mowduucan soo hadal qaado, sababtoo ah waxaa dagaalku inagu socday iminka 3dii sano ama 6dii sano u dambeeyeyba. Somaliland dagaal weyn baa lagu waday, dagaal aan loo kala hadhin baa lagu waday. Waxaan ognahay markii dhoolatuskii lagu qabanayey madaarka Berbera in Laascaanood lasoo weeraray. Golaheenna wakiiladu wuxuu ku hadlayey makhraatiyo marag bay leedahay. Waxaan ognahay markii MOU-ga Somaliland ay la gashay dowladda Etoobiya, dagaalkii aan loo kala hadhinee lagu qaaday. Marka runtii inaynu maanta habhaabanno dagaal inagu socday muddo dheer, runtii waa wax golaheennu uu ku leeyahay baagiya iyo cambaarayn. Mididu marka ay calooshaada gasho ay kugu libidho iyo markay kugu soo socoto way kala duwan tahay. Taas waxay nooga baahan tahay inaynu si weyn isugu duubnaanno. Ra-iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya hadalkii uu yidhi waxaad mooddaa inay dad badan oo reer Somaliland ah inay godka ka soo saartay. Waxaan jecelahay inaynu meel ka wada jeedno, dhanna wada jeedno. Runtii sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, waxaan la qabaa in mowduuca ku saabsan heshiiskii 12 sano ka hor dowladda Somaliland ay la gashay dowladda taagta daran ee Soomaaliya in sidii labada gole hore looga ansixiyey dib loogu celiyo oo halkaa lagu lafaguro, wax qarankan iyo ummaddan dhaxalgalo ahna laga soo saaro. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waraaqaha ka jartaan magaca Somaliland macno badan oo reer qadiyadda Somaliland ka jarayaa ma jirto. Haddii inuun aa wax qaban kartaan, quluubaha shacbiga Somaliland magaca Somaliland ka masaxa. Somaliland wuxuu ku qoran tahay qalbiga iyo quluubaha shacbiga reer Somaliland. Waa iraado shacab, waa qadiyad ay gaadheen dadka reer Somaliland inay Somaliland goonni u goosato. Maaha wax maanta carqalad iyo jaranjaro iyo is-hortaag lagu samayn karo. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacbi weynaha reer Somaliland ee muujiyey sida ay Somaliland uga go'an tahay, xilli kastoo ay gaadhana insha Allah ay u rajeynayno inay Somaliland noqoto dal madax bannaan. Waxaan runtii Aan aada u bogaadinayaa dowladdeenna Somaliland oo door muhiima ka qaadatay ciidamada madaniga, hadday noqoto saanadooda iyo hadday noqoto saadkoodaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaasoo hore looga sii socdo ayaa runtii qaran ku tanaadayaa, xuduudihiisana ku gaadhaya. Waxaan soo jeedinayaa in cafis muddo koobana loo fidiyo cid kastoo joogta Soomaaliya, si xildhibaanadii iga horreeyeyba ay u sheegeen. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in muddo kooban la siiyo cafis, muddadaana ay ku soo xaroodaan dhammaan cid kastoo joogta Muqdisho iyo agaarkeedaba. Ciidanka qaranka wuxuu ku jiraa faramo furumuu ku jiraa. Waxaa laynooga baahan yahay haddii reer Somaliland nahay inaynu garab istaagno si ay u dareemaan inay dadkoodu la garab yihiin. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ciidanka qaranka ee duruuf kastuu ku sugan yahay ugu dhabar adeygay inuu qarankooda difaaco. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hadlayaa anigu saddex qodob oo kooban. Waxa weeyaan marka ugu horeysa procedureka arrinkan loo marayo, xildhibaanaha soo jeediyey labada gole waa inay mar wada ansixiyaan. Haddii labada gole mar wada ansixiyaan, wuxuu noqonayaa declaration baaq ah oo aan awood lahayn. Anigu waxaan qabaa inuu ku wanaagsan yahay in golaheennu ansixiyo, kadibna golaha guurtida, kadibna madaxweynuhu saxeexo, suu saameynta sharci u yeesho. Haddii kale dee baaqa aynu maalin walba idaacadaha kasii dayno kaluu noqonayaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobadan la soo qoray waxaan anigu aan soo jeedinayaa in la habeeyo oo mawaadiicda ay ka hadlayaan la qeexo. Kow, marka ugu horeysa waa in qodobka koobaad ee soo baxayaa noqdo inaynu u aqoonsanno dee dowladda Muqdisho dowladii nagu cadowa. Aqoonsigaasay ka dhalanayaan waxyaabaha tafaasiishay, laakiin haddaynu tafaasiisha hadalka ka bilowno, tafaasiishu ma dhammaato. Arrimahan oo kale marka laga hadlayana dabar dabar baa loo yeelaa dabar. Markaa qodobka koobaad ee naga soo baxaya waa inuu noqdaa dee qodobka recognitionka ah. Qodobka labaad waa inuu go'aan noqdaa oo ah kol haddaynu cadow u aqoonsannay dowladda Muqdisho, waa in go'aankeenu noqdaa inaynu xidhiidhadii oo dhan u jarnay, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid wada hadal, hadday tahay mid wada qanac, mid wada ganacsi. Ciddii waxaa ku xadgudubtaana waxay qodobadeedu ku cad yihiin xeerka ciqaabta guud, waayo dee waa go'aankaasaa intaasoo dhan ku filan. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxaa weeye ciddii ku xadgudubta go'aankaa in loo arko waxay ku tallaabsatay faldambiyeed. Qodobka afraad ee aan soo jeedin lahaa waxa weeye in loo dhigo beesha caalamka. Eeg, qadiyadani labadeedna qura uma dhaxayso. Nimankan Muqdisho joogaa waxay haystaan qalimaan, warqadahana beesha caalamkay u qoraan. Beesha caalamka culays bay ku yihiin. Nabadgelyadoodii baa la sugaa, mushaharkoodii baa la bixiyaa, bajedkoodaa la bixiyaa, miisaaniyadda waa la siiyaa. Innaguna beesha caalamka waxaynu u nahay taageerayaal waxtara. 1000 kilomitiro badan baynu ilaalinaa, aynu barcadbadeedda ka ilaalinaa iyo wax walba, waxna kuma qaadanno. Nabadgelyada gobolka waxaynu u nahay muhiim. Waa inaynu beesha caalamka tusnaa ma waxaa Muqdisho noogaga helinaysaan iyadoo xeebtu dhinaca kale iyo midba ka gubanayso nabadgelyadaanu badda cad si adduunka ilaalino? Ma waxaana lagu cadaadinayaa argagixisadaanu buuraha iyaga ka ilaalino? Ma waxaana lagu cadaadinayaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka? Haddii ay tahay waxaa Muqdisho lagu abaalmarinayaa qaraxyada, innagana waxyaabahana laynagu dhacayaa. Dee waa in la yidhaha ummadda dunida ha caddayso inay jeceshahay waxyaabaha oo aanay jeclayn waxyaabahan aynu ka shaqaynayno. Qodobka shanaadaan soo jeedinaya waxaa weeye midnimada ummadda. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa haaniguntay ka talotaa, hadalkana in la isag taaga maaha. Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa ayay is cunaysaa iyay iskama celiso. Haddii ummadda Somaliland magacyo loo kala bixiyo, haddii Somaliland ummad quluubteeda la kala kaxeeyo, dee meel gaadhi mayno. Waxaynu ka hadlaynay in hadallada xanafta ah ee ummadda kala kaxaynaya laga joojiyo.
Halkan waxaa ka caddaatay xildhibaanada nimanka iga horreeya muxaafidkii inaan hadalkaasi kuba dhaadhicinba. Mudane guddoomiye, xisbiga annagu aanu ka tirsannahay ee Waddani, ninka ugu weyn ee ugu daaweyna waa Ismaaciil Xaaji Nuur, waa maayarka Ceergaabo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa miyuu soo dhoweeyey mise miyuu soo dhoweynin? Soo isagoo magaaladiisii iyo dadkiisii wata muu soo dhoweynin? Marka la leeyahay Waddani wuxuu doonayaa in wafdigii madaxweynaha dhulku la go'o, hadalkaas midaynaya mise uu kala kaxaynaya? Ka wasiiradu ku hadlayaan waa la mid. Kan iminkana la leeyahay cid baa wax difaacaysoo lagu dooranaya iyo hadalkii ra'iisul wasaaraha kiciyey, dee Cali Garan intuu garanaya waanu garanaynaa, sacad baanu uga jawaabaynaa. Adeer, halkaad wax ka difaacaysaa og ilaa Ceergaaba annagaa nalle oo maanta difaac ku jirnay. Xildhibaanka Berbere laga soo doortay inuu annaga difaac nooga sheekeeyo maaha.
Mudanayaal, dooda hal dhegeysto mudana.
Waxaa intaa raacda Waar waa la isbiyadhijinaya.
Dhegeysta mudana.
Waxa weeyaan aniga deegaanka layga soo doortay dagaalkii waddanka lagu xoreeyey 1200 oo nin baa kaga dhintay oo magacyadooda soo yaal yaalaan.
Shacabka daaya.
Carcalin 10 noo reerkooda kaga dhintay isna ma sheego, la heli maayo. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa in qulubtooda la mideeya oo hadal salaaxadla laga hadlaa oo ay muwaadinimadeenna iyo sharafteennu gaadhaa ragga Somaliland u dhashay ee dalkaynala leh ee maanta inaga soo hor jeeda inaynu laabta gelinno oo soo dhoweyno oo walaalnimadii iyo qarannimadii iyo waxwadalaantii ku soo celinno. Dadkaynaga maqani waa dadkii walaalkeen Casoowe soo doortay. Khilaaf baa inagu dhacay, waa inaynu ka daba tagnaa. Laakiin markaad anigii kula dhimanayay ee waddanka kula lahaa aad cadowga gudaha u taqaano, golahana arayo ummada halkan naloo marinayo, ummadda miyaa la midaynaya? Guddoomiyuhu wuu ogyi dagaalkii u dambeeyey anagan adeerka rumaa ku dhintay. Waanu damqanaynaa marka waxaasoo kalena lagula hadlayo. Guutada ugu shishaysay cadowgana in adeerka rumaa haysta. Waxaanu leenahay Somaliland ha laga daayo waxyaabaha qarribaya ee dagaalka Muqdisho u nugleynaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirguddoonka iyo xubnaha golaha wakiilada, saxaafadda, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku bogaadinayaa shirguddoonka in arrintan qadiyaddan maanta ay keeneen ee doodda iyo u baahan inaynu go'aamo waaweyn ka qaadanaa ay tahay qadiyad muhiima oo wakhtigeeda ku soo beegmay. Innagana gol ahaan inaynu runtii mowqif adag ka qaadanaa oo meelmar ah, innagii ciddii kale ayn la kaashanaaba runtii waan soo jeedin lahaa. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee runtii bilaabmay 2012-kii, anigu waxaan u arkaa inay dhammaan wadahadalladaasi ahaayeen maaweelo oo ay dhammaantood runtii marka horeba aanay niyad iyo qalbi aanay muxuu ahaye ahayn, oo in go'aamo waaweyn oo masiir ummadeeda lagu gaaro aan ahayn. Waxaan la soconnaa dhammaan heshiis kasta oo la sameeyey oo runtii intii wadahadalladaasi socdeen dhammaantood waxay ka hirgeli waayeen waa dhinaca Soomaaliya ka hirgeli waayeen.
Kor ma gaarayaan triple.
Marka waxay la muuqataa oo aan runtii aan u arkaa in dhammaan wadahadlladaa horene ay ku soo dhammaadeen madhelays oo ay dhammaantood fashilmeen. Siday ku bilaabmeen markii horena si runtii miisaan leh oo mig leh oo reer Somaliland intay ka tashadeen oo ay wax iska weydiiyeen ma ahayne, in markaaba dan gaaro weytay baa runtii ummaddana runtii u horseeday. Marka aan waxaan qabaa horta in wax laiska weydiiyo oo runtii lala xisaabtamo dadkii marka hore majarahan dariiqan qaldan runtii inoo horseeday. Waan ogeyn xukuumaddii hore Udub runtii arrimaha dibadda aad ba uga shaqaysay, ilaa heer dhowr iyo toban dal oo Afrikaan ah ay runtii qadiyaddeena meel wanaagsan ay soo gaadhsiiyeen baa runtii ay jirtay. Inaga oo markaa qadiyaddeena meel wanaagsan marayna ayaa mar keliya 360 aynu dib u celinay oo aynu runtii meel aan waxba inooga soo socon oo aynu ishaynay oo 30 sannadood ka hor kala muxuu ahaayey kala tagnay oo aynu masiirkeennii iyo madax bannaanidii la soo noqonnay, aynanu runtii wax wadayeesho wada hadla. Markaa runtii dee taasiba tallaabo qaldan baan u arkaynay amba anu u arkaa. Maantana waxaan soo jeedin lahaa dhammaanteed sidaa runtii raggaa hore iga soo jeedeenba inayn dhammaan wada hadallada Soomaaliya ayn kula jirno o dhan aynu joojino totally dhammaanteed. Qadiyadeennana Somaliland maalinta ay ugu ayaan daran tahay bay ay ugu ayaan badan tahay. Waan aragnaa ilaa iyo maalintii heshiiska MEU muxuu ahaayey soo hadalqaadkeedu soo baxay sanadkan awalkiisii, Cadaawad toos ah oo bareer ah oon gabasho lahayn oo runtii muxuu ahay isirnacayb ah ayay muujisay dowladda taag daran ee Muqdisho ka talisa. Waxaa intaa dheer tacadiyo dheeraada oo xitaa dadkii aqoon-yahankee waad ogeedeen dee si Muqdisho lagu reer Somaliland ka soo jeeday aviation ka shaqeynay runtii lagu gowracay, lagu leynay dhammaan iyo waxyaalaha ka socda. Intaas oo shir, intaas oo kulan, intaas oo khudbadood buu Xasan Sheekh ka jeedin xitaa masaajidada. Waxaa arkaysaa runtii cadaawadda guunka ah ee qalbigoodii qulubtooda ku jirtay baad arkaysaa. Laakiin shacabkan reer Somaliland cidna cunfi uma hayaan, khaladna muxuu ahay cadaawadna uma hayaan. Way jecel yihiin weliba walaalahooda Soomaaliya, waan jecel lahay inay dowlad dee muxuu ahaaye talisa oo amnigooda iyo wadajirkooda ka shaqaysa inuu usoo baxdo oo ay noqono laba dal oo kala madax bannaan oo iskaashada oo amniga iyo security-ga iyo wax wada lahaanshaha iyo runtii ay wax wada yeelano waan jeclaan lahayn oo kala madax bannaan. Laakiin waxaan qabaa kol haddii cadaawada ay noo muujiyeen oo dalkeena runtii maalin tallaabaday qadaaba ay runtii ay muujinayso mid tii hore ka daran, inay inaguna aynu u midowno oo aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu runtii dalkeena difaaciisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa inaysan hore ugu sii socon lahayn aynu runtii iska kaashanno. Taa waan soo jeedin lahaa. Waxaan runtii iyaduna aan soo jeedin lahaayoo kale in ay labada gole iyo axsaabta iyo ururada iyo shacbiga reer Somalilandba runtii ay arrinta ka midoobaan oo ay xitaa mudaharaadyo waaweyn aynu qabanno oo arrinta aynu ku diiran dareenkeedii ay kusoo muujinayn oo aynu magaalooyinka waaweyn aynu ka qabanno. Taana waan soo jeedin lahaa. Waxaan runtii iyaduna aan ku xoojin lahaa dee waxay ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Siyaasadda maanta gees ka socota waan ognahay. Buqcaddan Somaliland ku taalaana waa buqcad istiraatiijiya, cid walba maanta iyada inoo baahan. Xogaga dunida isku muquuninaya mid walba maanta access baan u yeelan karnaa, gacansaar baan la yeelan karnaa. Waxaan leenahay arrintan yaani ina moral jebin, aynu runtii aynu ka sii qaadno runtii spirit cusub oo aynu qadiyaddeena iyo xoogaga kolba ciddii danteena aynu u aragno inay waxnala yeelanayso, baahiyeena fulinayso, oo aynu wax iskaashi wada yeelan karno, oo aynu aqoonsigeena iyo wadajirkeena nagala shaqayn karaysan aynu ku dhiirano oo ayna u gaban oo gabasho lahayna taa aynu ku dhiiranaan soo jeedin lahaa. Waxaa runtii iyaduna aan u baahan, maadaama waqtigan ku jirnaa yahay waqti xasaasi ah oo doorashooyin nagu soo leeyihiin, inaynu ka ilaalino cid kasta oo faragelin siyaasadeed ku samaynaysa doorashooyinkan oo dibadda inaga imanaysa, meesha doonta ha ka timaadee, si aanay gudaheena aanay muxuu ahaye saameyn weyn aanay ugu yeelanin. In wixii ummaddeena kala irdheynaya ee tashiish ku kala furayna inaynu dhagaha ka furaysano, inaynu sidii Somaliland awalba ku soo caanamaashay ee wadatashigana iyo isu tanaasulkana aynu sii xoojinno. Marka waxaan qabaa arrintan yaanay guddoomiye inaga noqonuun hadal, waa in ficilkeedana ku darnaa oo golayaashii kale iyo ciddii kale aan la raadsannaba aynu runtii aynu meel marnaa. Xeerkii lagu markii hore lagu furay in Soomaaliya la hadalnana aynu soo celinaa oo aynu runtii labada gole ka hor akhrinaayo la joojiyaa, wax dambe oo wada hadal inaynaan la samaynin. Maxkamadaheena iyo xeeraalinta iyo ciddii iyo ciidamada amniga iyo cid kasta oo aan u aragna maanta inay muxuu ahaaye gacansaar la leedahay Soomaaliyana aynu tallaabo cad ka qaadnaa oo waxaan muxuu ahaaye dhibtii iyo dhibaatadii ummaddan soo martay, qof walba runtii maanta de guri walba way taabatay ciidii muxuu ahaaye dhibtiina soo martay, ummaddanna aynu dib u xasuusinaa oo ummaddan sidii ay horumarkeeda iyo wadajirkeeda ku socon lahayna ay runtii aynu isku gacmaha isku qabsanaa. Marka aan waxaan ku soo ururinaya arrintan waa arrin yar maaha, waa arrin weyn weeyaan. Waxaynu 34-kaa sano u soo halgamaynay baynu maanta runtii aan u baahanay inaynu runtii halkaa spirit cusub aan ka sii wadno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkan inuu badbaadiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkan inuu wanaajiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo quluubtii ummaddan inuu Ilaahay isku soo jeediyo. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ummaddan iyo dalkan himilada ay leedahay ina gaarsiiyo. Hoggaanka xilka aynu ummadda u hayno iyo inta kale xilka soo muxuu ahay haysaba waxaan u soo jeedin lahaa qalbi wanaag iyo niyad wanaag iyo midnimo iyo in maanta gacmaha isqabsano. Maalinta adag baa runtii Somaliland ay u baahan tahay inaynu si soo jireenkaba inoo ahay inaynu gacmaha isu qabsano, tiina inaynu soo celino, Ilaahayna guushana siiyo.